Taliye ku-xigeenka booliska iyo afhayeenkooduba waxay maanta ka hadleen abwaano iyo muwaadiniin kale oo lagu xidhxidhay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo si weyn loo hadalhayay xadhigooda. Taliye ku-xigeenka booliska, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Fooxle, ayaa sheegay inay jiraan dad ugu yeedhay inay ceebeynayaan booliska, inkasta oo aanu cid gaara farta ku fiiqin. Taliya Fooxle oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Beryahan hadallo deelqaaf oo ciidanka laga sheegaya ayaa jira. Ciidanka bileysku had iyo jeer kuwa wax ka sheegaya guryahooda habeenkii gabalku ugu dhacaa waagu ugu badiyaa ciidanka bileyska.
Afhayeenka booliska Faysal Xiis ayaa faahfaahin ka bixiyey xadhigga abwaanka lagula kacay, Abwaan Abees iyo Cabdixakiin Gaaxnuug.
Taariikhdu markay ahayd 1 bishii koowaad 2019, waxay ciidanka booliiska soo xidheen eedeysane Cabdixakiim Gaxnuug, kaasoo lagu eedeynayo falal nabadgelyada halis ku ah, isla markaana si ka baxsan sharciga u weeraray beelo iyo shakhsiyaad gaar ah. Taariikhdu markay ahayd 12 bishii koowaad 2019, ciidanka booliiska Somaliland waxay soo xidheen eedeysane Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Cismaan, loo yaqaano In Abees, kaasoo lagu eedeynayo inuu ku kacay falal abaabul nabadgelyo darro, dacaayad iyo ceebeyn uu u geystay ciidanka booliiska iyo qarankaba. Xadhiggiisa waxaa loo soo maray sifo sharciga waafaqsan.
Sidoo kale waxay ciidamada booliska Somaliland dhowaan xidheen Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr. Shirkani jaraa'ida ay qabteen saraakiisha boolisku wax faahfaahina kamaysan bixin sababta loo xidhay Abwaan Siciid Gahayr.